Horta waxaa weeye Sheekh Cabdirashiid aabbihii, dadku waa isu khaldaan. Tartanka hadda socda waxaa weeye Sheekh Cali Suufi, saas sooma annaku idil waay. Wanaaggii uu soo qabtay ee diinta uu ka soo qabtay ayaan maanta u fadhinaa, markii afraad aan xusaynaa, intaasoo waddan ay ka soo qayb galayaan tartankaas. Maqa Sheekh Cabdirashiid iyo martida waxaan leenahay soo dhowaada. Sheekh Jiiri iyo Sheekh muxuu aha magaciisa Markuuna ayakana niman waxaa weeye khatar ah iyo culammada kale shaqo fiican ay qabteen. Meeshaad mugdiga ka dhigeen, soo ma aragtid? Theatre ay ka dhigeen, theatre sidii caalami la arki jiray. Dadka ma garan meesha waxaa mugdi looga dhigay. Igaan soo gala waan yaa maxaa meesha maa mugdi ay noqotee. Sheekh Jiirna maanta waa la ii sheegay waxaa Jiir lagugu bixi. Dee waxaa weeye shaqo weyn uu odaygan sheekha noo hayaa. Xalfad magaalada ka dhacda hadduu ii yeero, haddii golaha wasiirada ay ahayn markaas wax kale waan daayaa. Waxaa weeye shaqo badan ayuu ka hayaa magaaladan, bulshada u hayaa, dhallinyaradu kulmiyaa oo banooniga dhaaraad ha u yeeray qariib 10,000 oo dhallinyaraha. Shalay waxaan arkay asagoo banooni ciyaaray, waxaan rajabin, laakiin waxaan haddaad jabtana anaa dega wasiirka caafimaadkee isbitaalka ugu fiican ku geynaa insha Allah ee magaalada ku yaallo. Laakiin waxaa weeye nin khayr badan waay ummaddaha marba ragaa u soo baxa. Shaqada u hayo annaga siyaasiyiinta ummadda uma hayno. Marka ninkaas iyo carruurtiisa ha loo duceeyo iyo raggan kaloo la shaqaynayo. Waxaan rabaa waxyar fursad in la siiyo ummadda meesha fadhida iyo intay dhegaysanayso inaan xoogaa la hadlo ummadda Soomaalida. Sheekheenni weynaayo culammada kalena maanta meesha way fadhiyaan, haweenkeennii, gabdhaheennii iyo xaaskeenna way maqlayaan. Horta awalan waa inaan carruurteenna ku soo korinno nidaam islaami ah. Hadday gabar tahay qur-aanka la baro, xijaabka la baro iyadoo yar lagu soo koriyo. Bulsho oo dad kale ah. Midda labaad, Soomaalidana aan joojinno xalfadahan islaamiga aan imaanayno, masaajidyahan aan camirayno, sadaqadan aan bixinayno, zakadan aan bixinayno, Ramadaanka oo masaajidyaha iyo taraawiixda la camirayo, markaan bannaanka imaanana dhaqankaas iyo dhaqanka islaamigeena ismalo. Jambiga ka dhacday safka hore rag isku lahay Soomaaliya lagu sheegay, codka lama sheegin oo safka hore isku dishay. Anaa fariisan, anaa ku tukanayo, kuma tukanaysid hadda. Laakiin magaalada waxaa bilaabatay, ani waxaan ahay, waad garanaysiin, dhowr iyo 20 sanaan hadda meelahan madax ka ahaa. Maadaama aan ummadda aan difaaco ummadda, markaa inaan khaladkeeda sheegana waa munaasib waay. Hadda waxaan arkaa safiirkii Jamaal uu ka horma mare, xalaa la soo hadle, waxaana magaalada waxa dhibaya waa ciyaalkii Xamare, adaa safiirkii Xamare. Waxaan leeyahay iga hormar baan dhehe. Waxaan dhahay Jamaal Jibriil xalaa la soo hadlay, waxaan dhahay xalfadan Sheekh Cali Suufi International Qur'aan imaan haa buu yidhi. Haddii waxaan dhahay dhallinyaradaadi Xamar oo aan jecelnahay oo aan rabno inay magaalada joogaan ayaa dhibaatooyin wadaana, iga hormar warka adiga hormar.
Hadda markaa sida aan rabo warku muu sheegin. Warka waxaa la rabaa markaad sheegtay inay 7 beri, 12 beri fadhigu dururka lagu sheekaysto iyo markii masaajidka laga soo baxo bannaanka, warwarkii wasiirka uu sheegay. Marka arrinta xaafad meeshan aan deganahay, salaaddii markaan shaqo u soo socdo, gabdho iyo wiilal fara badanaa iga hor imaadaan jaamka oo taanalada magaalada inta ka jidadka hoose ay rabaan inay ku qaataan TikTok. Hadda waa la sheegay laba qofaa ku dhimatay. Waxaase carruurta ma aho qurbaa ka imaanayin, carruurta qurbaa ka imaanayin tunnel waa garanayin, kuwana inta ku dhasheen la joogeenna waa garanayin tunnelka. Weliba hadda waan baaray, waxay ka imaanayen xaafaddan la yidhaha Boma, Boma Yangu. Wasiirkii difaaca ahaan jira markaa magaalada warar badanaa heli karaa. Waxay ka imaadeen xaafadda la yidhaha Boma Yangu. Hadduu waalid meeshan fadhiyo ama hooyo fadhido, ciyaalkaas waa ciyaalkii stadiumka calanka Kenya ku istaageen. Annaga calanka Kenya, calanka Soomaali, calanka Etoobiya, calan waddan kale leeyahay laguma istaagi karo. Soomaali waxay gaartay inay waddankii ay joogtay kuwa ku istaageenna waddankan may dhalan. Marka waa nasiib darra. Bulshada wax badan oo wanaaga lagu sheegaa, Sheekh Cabdirashiid, bulshada culummada wax wanaag badan baa lagu sheegaa. Wanaag waxaa lagu sheegaa ganacsiga, wanaag waxaa lagu sheegaa diinta, wanaag waxaa lagu sheegaa qaaraanka oo meelaha diinka, madaarista iyo masaajidyaha. Wanaag waxaa lagu sheegaa haweenkaanaga inay meel kasta waddankan xijaabka qabaan. Wanaag waxaa lagu sheegaa inay carruurtaana jaamacadaha ka buuxaan ay dhiganayaan. Wanaag waxaa lagu sheegaa inaan dowladda ka muuqanno, wasiirro aan ka nahay oo ragga amniga u weyn aan ka mid nahay. Marka ma oggolaanayno Jibriil uu iska korma mare, ma oggolaanayno inaan fiirsanno. Markii khalad dhaco, ummaddoo idil baa farta lagu soo fiiqay. Markuu khalada sameeyo, hooye dembi lahayn oo Kenyada kale dukaan ku leh ama deggan yaa soo gaarayaa, dhibaa soo gaaraya, oo wiil yar oo hooyadii aabbihii ay si fiican u soo korinin wuu sameeyey. Marka hadda ha loo sheego ciyaalkii waxaan ku jireen Boma Yangu iyo meel ay ka imaadeen, dowladda tillaaba inay qaadi. Weliba annaka madaxa Soomaalida tillaaba naga qaadeen walaalihiin ah. Culammadana waxaa raba inay masaajidaha ka sheegaan, ay ka hadlaan oo ummadda lala hadlo. Dadka hataa aan jiiraanka la nahay oo aan isku dhaqan ahayn oo aan isku diin ahayn waxay naga mudan yihiin sharaftii iyo walaalnimadii iyo jiiraannimaday naga mudan yihiin. Diinteenna ayaa taa faraysa. Marka hadda waxa magaalo ka socdo waxa loo maqli kara ma oho, ma maqli karno. Ciyaalkaada, wiilkaada hadhow markii sharci, annaga ma rabno wiil ama gabar aad dhashay dembi ay keeneen inay ummadda Soomaalida iyo ummadda muslimiinta waddankan dhibaatooyin kaloo fara badan ay u keento. Intaasaan raba inaan ku darsado. Xalfadda maanta baan bilaabaynaa. Waa khayr, carruurtiinna waa inay Qur-aanka bartiin. Soomaalida dhaqankeeda waa inay beddesho. Sheekh Cabdirashiid, ani qisaan kuu sheegay. Ani madaaris baan doorashadii 2007-dii markii lasoo dooranayey, nin waxaan iska ahaa maskiin ah, niman culusna waa ahayeen. Markaa waxaan ku cararay culummada oo markaa weeyahay Sheekh Maxamed Alkadahable, odayga sheekha annaga, muftiga annaga magaalada Gaarisa. Soo ilaa berigaani culammadu maan iskala socday daaris dhis. Hooyooyinka hadda maanta magaalada Gaarisa taqriiban 20,000 oo hooyooyin madaaris waa dhigtaan. Waa Allahu akbar, waa magaalada ugu xagga hooyooyinka diinta waddankeena. Hadda egaa tagta Nakuru, Narok, hadda waxuu socdaa wiiga damba Narok, Kajiado, meel kasta tag, Mombasa, bulshada Soomaalida si fiican bay diinta iyo ganacsatada annagoo iskaashanayno. Laakiin waxaa jirtaa koox baa lagu kari waaya diinta. Madarsa dhalinyarada waan u sameeyey, haweenku waan u sameeyey, odayaasha dhaqanka madarsa lagu kari waay. Odayaasha dhaqanka odayna hadda washuu ka fadhiyaa. Dee mogina Soomaaliya saataa, laakiin Kenya Gaaris waan iskugu yeeray. Waxaan dhahay qaran aan samayno laba korro markay bahyarta ay shaa idiin karisa, salaaddii aad tukatiin, wakhti badan aad leedihin ilaa qada laga gaara aad ku hurdaysiin, intaa bal madarse aad Qur-aanka iyo tafsiirka iyo fiqiga iyo aad ku baratiin aan idiin samayno. Nimanka waa ii gogoynayaan. Nimanka markaa waxay barteen haddee meel ayag fadhi bay leeyihiin oo ay ku sugaan siyaasiyiinta iyo kuwa dembiilayaasha oo garta iyo magta iyo waxaasay ku mashquulsan yihiin. Marka waxaan rabaa bal adeeganaad inaad garab ii noqotiin culummada, nimankaa aan soo xarayno. Sheekh Cabdirashiidna adiga waa inaad bilowda geneto baroonigi iyo shaqo fiican ha qabato dhalinyarada. Cabdirasaaq shaqo fiican baa ha qabatay, adigaa markaa fircoone bal odayaasha nala soo xaree. Odayaasha weliba oo magacooda waa batay: ugaas, suldaan, salaadiin, maxaa la dhahaa magac kuwaas, garaad, magacooda waa batay. Hadda maryan waxaan ka yaaba daan mid dhaho garaad inaan dembi galo, sho magaciisa suldaan u ahaa. Marka waan sida kale bulshada way fiican tahay, waana badanno igi la bato wax yaroo maaragtay yaryaroo maaragtay ku dhibi lama weynayo, laakiin 90% bulshada ay fiican tahay. Weliba hooyooyinkeeni gabdhehena waa fiican yihiin. Waxay xijaabka magaalada tuulo yar baa tegi, waxaad arki gabar socoto oo xijaab qabto, daad saajisa gaariga waa gabar Soomaali. Marka diintana ganacsatada ilaa xoolaha u badiyo, culummadana waa dadaaleen, culummada waa dadaaleen. Xoogaa siyaasiyiinta gacantooda adag. Waan la hadlaa maalin kasta, waxaan ku dhahaa war lama sheegin, Sheekh Umulaan ka dhegaystay, lama sheegin nin xoolihiisa u bixiyey fii sabiilillaahi oo xoolihiisa ay nusqaameen, lama sheegin abadan. Laakiin nin xoolihiisa bakhaylay, nina hadda ka hore oo soo dhammayne yaa oo baqaar weyn u lahaa. Marka igu jamcada masaajidka aadi, jeebkana wuxuu gelin 100 100 shilin, oo khamiiskana wuxuu gelin 10,000 oo uu ku soo qadayn kan. Markaa boqolka wuxuu siiyey dadka maarata masaajidka bannaanka. Marka maalin bay gacanta ka gashay tii 10,000 Egu soo bixi u dhiibay, wuxuu yidhi raalli u celi, wuxuu yidhi gacantaa meel xun iga gashay. Bakaylnimada meeshaas dadka markii geyn. Marka ummaddan waxaan dhihi lahaa, markuu Ilaahay 1 milyan siiyo, 400 ama 500 oo kun lagu soo celiyo ummadda, hooyada masaakiinta ah, wiilka fida looga bixiyo, masjidka kabeta loogu gado, madaarista lagu dhiso, hooyooyinka suuqa fadhiyaan waxa la siiyo, ruuxa ay kurbada hayso waxa loogu daro, kurbada laga qaado. Marka waad mahadsantihiin. Maanta waxaan joognaa markii afraad, musaabaqadii u dambeysay yaan hadda furaynaa. Markaan bilaabaynay waxaan len waxaa la ma la wadi doonaa. Marka haddana Jenaraal Jiir waxaan ku dhahaa egan Sheekadan ay leedahay kaale xalfadday mooho waa inaan wax ku darsada waay. Marka maasha Allah, ugu dambayna kibaana waxaa laga dhigay bilaash, soo ma ogdiin? Kibaana waddankii shilin lagama qaadanayo, shilin dowladda bilaashaan ka dhignay. Bilaash waxaan uga dhignay sababo badan baa jira, boqol ma sheegay. Hadda waxaa jooga waddanka madaxweyne annaka saaxiibna leh oona aqoonsan, oo weliba nimanka hadda aan is hayno halkan ninkoo naga dhici karay ninkay misha geesinimo u baahantee. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa iyo muslimiinta, kibaanaha aan qaadanno. Haddii la isku daro Soomaali waxay joogto Kenya, kuwa Kenyada kale joogaan ayaa ka badan kuwa waqooyi bari joogaan. Marka waxaan rabaa inaan magaalo kastaa maro. Hadda Naarogaan aadi, magaalo kasta waan aruurin. Tolkaada waa la aruuriya sooma? Magaalo kasta waan tegay. Hadda Mombaasa waan tegay, Caloorada waan tegay, Kisumu waan aadi. Nin kastaa dadkiisa aruursado, aan aruurino, kibaana aan guranno. Marka ninkanna dib wuxuu noo soo celiyay qadiyaddeennii. Intuu Wajeer tagu wuxuu saxiixay inay mar dambe Soomaali midakatoor lagu sameynaynin. Marka ninka de waa madaxweyne dheer. Waxaan weydiiyey madaxweyne, maxaa zawaad maxaa la siin karaa madax ku qabto? Dee lacagta lacag uu leeyahay, haddee awood leeyahay awood, wuxuu u baahan yahay kuura u baahan yahay, daniga kuura aan siino sooma? Marka insha Allah waan badiyey, raalli ahaada. Intaana tala iga heed Sheekh Cabdirashiid iyo wafdigaada iyo culummadaad marti sharafkee, ku soo dhowaada magaaladan. Magaaladan waa magaaladiinni, waddankan waa waddankiinni. Marka waxaan rabnaa inaan xalfadahan aan sii weynayno, aan sii badinno, oo markii dambe si Tanzania aan ku qabanno stadiumka insha Allah, stadium aan ku qabanno, stadium aan ku qabanno insha Allah, sifa ay intaasoo boqolaal maalinta aan khatimayno ay u imaadaan. Markaa soo dhawaada, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.